Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa halkaasi Awdal iyo weliba qaylidii maalmaha ka socotay. Haddaad ogeydeen shalay ilaa iyo maanta in dhalinyaradii tiktokerka ahaa ee dhibaatada dhanba bilaabay in la ururiyey, maxaa ugu dambeeyey waan ka hadli doonaa. Sidoo kale salaadiintii beelaha Gadabiirsi ee aaday Hargeysa galabta waxay la fadhiisteen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Way la fadhiisteen, shir albaabada u xiran yahayba u socdo, wixii ka soo baxana waan arki doonaa. Hal mar waxay la daawataa qaar ka mid shacabka gobolka Awdal oo shacabkooda u sheegay inaysan Boorama iska burburinin. Waxay dhahan: "War Boorama Saylac ma aha, Saylacna ma tegi kartaan, ee tan aad joogtaan ha iska burburinin." Midda kale, wiilkan Xoday ee meesha joogo dhibaatada idinku sameey waa maxaa? Hadduu idinka qaabqabtay dadkii dhibaatada waday oo ammaankiina uu sugayo, maxaa dhibaato oo jira?
Arrinta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan Boorame nabadgelyadeeda iyo go'aamada la wado. 21-ka oday baa waxay soo saaraan aan uga daba fadhinaa. Xumaan iyo wanaagba waxay soo saaraan waan ku kalsoonay ragga. Arrinta kale, niman tiktokaradan Boorame iminka qabsaday ee nabadgelyadeedii khalkhalinaya, laamaha amniga ee magaalada waa hoygii nabadda waddankana dowlad baa ka jirta. In wax kasta la isdhex carara maaha. Sharciga ha la waafajiyo oo guddiga nabadgelyadu ha ka tashato arrintaa barsaabka ha la xumaynayo iyo nabadgelyada Boorame la qasayo aan dan ka lahayn jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo nabaddeeda. Nimankaasi mashruuc gaaray wataan, Saylac bay isku dhex qaldayaan. Odayaal dan kama leh, odayaashiinnii aynu xilka u dooranay bay caayihiin. Ma ninka suldaankaagii haysta ee Facebooka rawaayad ka dhigtay, salaadiinteennii oo dhan bay caayayaan habeen kasta, oo barasaabkaagii lasoo igmaday bay caayayaan, oo dowladdaadii bay caayayaan. Wax alla waxay Boorama u hayaan nimankaasi waa arrin qarsoon oo loo baahan yahay inay dowladdu indho gaara u yeelato. Annagu kuma lama qabno, kuma taageersanin, nagana mid ma aha. Waxay wadaanna wax alla waxay Boorama ka ogashay maaha. Nimankaa tiktokariska ee u shaqaynaya ajnabiga tallaabo in laga qaado anigu jecel, sharciga la mariyo. Ta kale, dadkaygu waa midaysan yahay. Horumarkaan doonaynaa, nabadgelyadaan doonaynaa, Boorama inay noqoto magaalada Somaliland. Cidda qasaysa annagu dee garan mayno. Idinkaa ka dowladda, xilkii idinkaa laydin saaray inaad idinkuna ka gudataan waajibkiinna. Magaalada waxaan ku baraarujinayaa culamaadudiinka, odayaasha kale een salaadiinta ahayn, inay iyaguna nabadgelyada xoojiyaan, ay kala hadlaan. Annagu haddaan nahay dad isxilqaamay inteeda halkan joogtaa, waxaannu ka damqannay qaska iyo beenta iyo munafaqadda Boorama la dhex wado ee la leeyahay waxbaan rogaynaa, cirkaan soo duminaynaa. Wax alla waxay samayn karaan.
Inagoo nabadii caana joogno in habeen walba la idhaha caawana mudaharaad baa dhacay, berri mudaharaad baa dhacay, saanta mudaharaad baa dhacay, oo meheradaha dadka lagu baabi'iyaa, dee macquul maahan leenahay. Dadku ciddii banaanbaxaysa Saylac ku banaanbaxdo. Malaha labada magaalo isku qaldamee, ciddii banaanbax u socotaay Saylac ku banaanbaxdo. Maanta Boorama loogama baahno banaanbax.
Okay.
Dad dana gaarana inay marba dadka noocu isticmaalaanna dee bulshadu way ka ballaaran tahay.
Dood adag baa horta Waxaan hamar kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni.
Waxaan leenahay ha laga daayo.
Tegay ee Hargeysa, kulanka ay loo qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba waxyaabaha halkaas ka soconaya. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Salaadiintii way tageen, waa la soo dhaweeyey, kulan baa socdo. Reer Boram waxaa lagu baaqay: war Xodayna iska daaye, Boramana iska burburin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xeer Ciise dhibaato badana laga maray, waktigiina waa gabagabo.
Aada weyn.
Hadda 2 maalmood keliya ayaa Xeer Ciise ka xigto shanta bishii la qabtay. Laakiin go'aano deg deg ah ayaa in la gaaro la go'aansaday, oo odayaashii, nabadoonadii, salaadiintii reer Awdal State waxay ku sugayeen Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirro wada fadhiyaan. Waxaa marka go'aan laga gaaraya Xeer Ciise ma la qabanayo mise lama qabanayo. Odayaasha waxaa loo sheegaya
Laakiin Ciro asaga go-aankiisa meel buu yaalaaba.
Asi go'aankiisa meeluu yaalaa, laakiin nimankan In laba mid inay doortaan: inay go'aankooda ku adkaystaan ila Xeer Ciise lama qabanayo, waan dagaalamayna, iyo inay yidhahdaan Xeer Ciise waa ogolaanay, xukuumaddu waxay soo jeedaysaa ogolnahay.
in la qanciyaa la rabaa.
Labadaas arrina loo sheegaya.
Aada weyn.
Marka Xeer Ciise wax ka weyn ayaa jiro. Dadku way aaminsan yihiin in wax ka weyn ay jiraan.
Maanta waxaa soo baxday dhalinyaradii beelaha Gadabuursi kulli calan qaybna blue ah, qayb nooc kale ah iyo la soo baxeen.
Waa calanka Awdal State.
Ha, marka bareerahooda way cadaysteen marka inay meesha u socdaan. Salaadiintan waxaa mid in la wanjalayba.
Ha, salaadiinta qaarkood horta waxba lama socdaanba, in Soomaali dowladda Soomaaliya ku jirto, in Jabuuti ku jirto, in Xeer Ciise wax kale laga wado, waxyaabahana qof og ma laha. Laakiin Xeer Ciise iyo Awdal waxay rabaan isma laha. Xeer Ciise waa barnaamij gooniya, wax danoo laga leeyahay gooniya ma jirto.
Laakiin nimankan Awdal State Cabdiraxmaan Cirro inay ka go'aan ee istusiyeen.
Hadday istusiyeen, may bareerada caddaystaan markay Ciise kusoo meereysanayaan oo Ciise iyo xeer Ciise ay leeyihiin, may toos u sheegaan muxuha inay hawshooda qabsadaan?
Waxaysan u sheegi karin mataqaanaa, haddii toos ay u sheegaan dagaala lagu bilaaba.
Ko.
Ragga mas-uuliyiintana waa la xiraya, cidda idaacadda soo gashana u dhamaatay. Marka cabsidaasaa jirto. Waxay rabaan marka xeer Ciise inta lagu buuqo, marka Ciise ayaga dhagax tur oo bilowdo, kadib la yidhaha xeer baashaas baashi baxday, marka dambe la yidhaha war Somaliland annaga waaba ka go'nay, xeer Ciisaas ku dhex qariyaan oo buuqa iyo dagaalka iyo waxaas ay ku dhex dhawaaqaan ay rabeen. Laakiin hadda Ciise yaa isgaabiyey. Ciise niman dhib badan maaha, arrintu waa ka aamusan ilaa hadda. Beesha Ciise ee Saylac iyo meelahan ku sugan iyo gobolkan Awdal ayagoo qaylinaayo oo baraha bulshada taagan oo toos u qaylina.
iyagoo meek haysto hadlaya
Marka kuwa dowlad deegaanka jooga ama Jabuuti laga yaabaa inay soo hadlaan ira warniyo xeer Ciise lama diidi karo, laakiin kuwa Saylac jooga iyo kuwa Awdal jooga, kuwa Hargeysa joogaba Waa aaminsan yihiin.
way aaminsan yihiin.
Waxay la aaminsan yihiin waxaa waaye nimankaas walaalahooda inaa cadiifad ee baasha aysan gaarin oo dagaalkaa uusan xumaanin ayay rabaan, laakiin cidda la garan lahayd meesha ma joogto.
yay rabaan
Marka Awdal State beeshan Gudabiirsay beel dhib badan maaha naftigeeda, waa niman iska akhyaar oo waa dad waxbarasho ah, laakiin waxaa isku dhex jiro qolo dan gooniya leh oo Xamar ku xiran, qolo kaloo ayadana Etoobiya iyo meelo kale ku xiran, qolo dowlad deegaanka ku xiran, qolo Cere ku xiran, qolo Samaroon taageersan, 10 qolo waay.
ku xiran, meesha marka dana badan baa jira,
Waa wixii Dhulbaanta ku jiri jireen 2 sano 3 sano kahor.
Tii baad iga haysata marka.
Tiyaa ayaga haysato baasha waa wareegto.
Aada weyn.
Marka wareegtidaa ku imaatay Samaroon hadda marka shan nooc oo kala duwan ayay u socdaan. Kuwa waxaa arkaysaa lagu leeyahay war xeer Ciisaan dhib ma wadee, war farahan ay qaada. Mid kaloo maanta hadla wuxuu yidhaha xeer Ciise waxba nooma dhibin, wuu nimideeyey, Go'aana midahan qaadan doonaa midaa dhahay.
aada weyn.
Marka qoloba si wax u fikiraysaa. Ani waxaan aaminsanahay xeer Ciise in lagu qabto Seylac wax dhibaata kuma jiraan, laakiin siyaasadda iyo danta iyo qorshooyin kale laga leeyahay in xeer Ciise lagu dhex qariyo ayaa faraha ka badan.
Waa khalad. Aada weyn.
Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Cirro odayaasha go'aan mid ah oo wanaagsan, colaadna aan horseedin inuu kasoo baxo.
inay go'aan isla qaadan doonaan colaadna aan horseedin,
Midda kale waxaa jirto laba arrinaa jirto. Haddii la yidhahdo xeer Ciise waa la ansixiyey oo waa la qabanayaa, waxay qaraar u tahay Samaroon oo in la bahdilay aaminsan yihiin. Haddii la yidhahdo xeer Ciise lama qabanayo oo maxaa la yidhahdaa waa sidii loo ayiday go'aankii hore lagu raaco, waxay bahdil u tahay beesha Ciise. Marka labada qaraar qaraar doonan waay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajaha waxaa ku qasban yahay waa laba qaraare, hal qaraar ha doorto.
Saasay noqonaysaa.
Haddii dhexaadnimo ma jirto mogta, waa in labada dhinac dhinaca raacda. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa bidhaan, waana rajeynaynaa in wanaag uu ka dhaco, dagaal uusan dhicin, labada beeloodna isku soo dhawaadaan.
Aad umahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeer dabay la wadaaga saaxiibada.
Go'aankii hore lagu raaco waxay bahdil u tahay beesha Ciise. Marka labada qaraar qaraar doonan waay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajaha waxaa ku qasban yahay waa laba qaraare, hal qaraar ha doorto.
Saasay noqonaysaa.
Haddii dhexaadnimo ma jirto mogta, waa in labada dhinac dhinaca raacda. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa bidhaan, waana rajeynaynaa in wanaag uu ka dhaco, dagaal uusan dhicin, labada beeloodna isku soo dhawaadaan.
Aad umahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeer dabay la wadaaga